Waxay tiri hooyadeeda u sheegtay waagii hore la isticmaali jiray suuldhabaaleynta. Marka waxaa dhahda magaca iyo meaningka isku keenay. Waxay tiray saa u fahamsan macnaha, sorry, macnaha ay magaca isku keentay se dadka Soomaaligana u fahmaan.
Wiigi shalay bilowday back to back. Maanta waxaanu ku bilownay, maxaa la yidhaahdaa, discussion on environment ama cimilada, oo runtii dadkeen Horn of Africa ka yimid, mataqaana, I think is the one most, maaragtay, one thing that have most impact in our lives, maaragtay, oo inta uu
Waxaa habeenkii xalay lasoo gabagabeeyey maalintii labaad ee Somali Week ee toddobaadka dhaqanka Soomaalida ee dalkan Ingiriiska lagu qabto sanad walba oo kii 15aad ah. Maanta ayaa waxaa si gaara diiradda loo saarayay wax soo saarka haweenka iyo cimilada. Ugu horreyn gelinka hore ayaa waxaa laga hadlay cimilada isbedeleysa Geeska Afrika iyo caalamka iyo sida ay u saameynayso dadka. Dhalinyartii kasoo qayb gashay barnaamijkaasi ee ka hadlaysay cimilada.
I mean, I'm all for changing the straws from plastic to this. I'm happy with that. Let's save the turtles and the fish. But how much are these countries actually taking this seriously? Because if the people whose production habits are putting the world in danger, if it's just lip service, how much of it is the ordinary man and woman actually going to matter what we do? Yeah.
Alhamdulillah, I've been able to go to different Muslim communities and talk to them about climate change, and that's always the same thing. They're like, Allah said this earth is gonna get worse by people's hands, and what role do we have? I think even using Islam as itself as a way to respond to them, I think is most effective because if you
Intii taa ka dambeysayna waxaa xoogga la saaray wax soo saarka haweenka, iyadoo ay gabdho fara badan oo dhalinyari ay soo saareen fikrado cusub, iyagoo arrimo ganacsi iyo qaar kaleba la wadaagay bulshadii maanta isugu timid barnaamijkan toddobaadka Soomaalida ee Somali Week lagu magacaabay toddobaadka Soomaalida ee dhaqanka. Hablaha ayaa qaar ka mid ah aanu su-aalo ka weydiinay waxyaabaha ay soo saaraan, iyagoo MMTV la hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa. Iyo Suleekho oo soo saara dhar kala duwan, siba dharka dhaqanka ee Soomaalida. Ee Khatra, kusoo dhawaada MMTV. Maxaa dharka soo saartaan, muxuu ka kooban yahay?
Af Soomaali ama af Ingiriis? Oh, Af Soomaali si fiican muku hadal kari.
Waa ku hadal kartaa, hadal.
Alright, so cabayaal iyo qamiisyaal aa gadnaa. So dharka oo iyo jilbaab, dharka salaada lagu tukahayo, kulli waa gadnaa.
Goorma bilowdeen marka inaad dharka soo saartaan?
3 sano ka hor.
3 sano ka hor. Ilaa imika markaa sidin ku socdaa?
Kusoo celi.
Sano u socyaa. 4 sano u socdaa.
4 sano ay soo saarteen ka hor. Marka waa macawiso iyo cabaayad iyo dharkaas dharka lagu tukado.
Baati, qamiis, kulli.
Marka muxuu kaga duwan yahay dadka already cabaayado matalan tusaale ahaan Dubai baa inta badan dadku ku yaqaanaan, laakiin idinku ma UK baad ku samaysaan mise xageed ku samaysaan dharka?
UK. Oh, Dubai. Iyo Soomaaliya.
Anaka alaabta Dubai ka keensanaa, laakiin maxaa ku gadnaa online. So
Marka dharkiinu muxuu kaga duwan yahay dharka dadka kale keenaan?
Soomaaliya xataa dharka waa soo sameynaa, baatiyaasha camal iyo macwiis iyo waxaa Soomaaliya ka keenaa.
Muxuu dharkiinu markaa kaga duwan yahay? Waxaad sheegtay inuu qiimo fiican aad ku iibisaan, sababtuna ay tahay inuu tayadiisu fiican tahay, quality-ga yacni. Marka dharka maxaad kaga fiican tihiin, kaga duwan tihiin dharka kale noociinan oo kale keenaa?
Basically the quality oo fiican ah waaye, iyo the style, styleyaal oo gabdhayaal yariis iyo wiilayaasha oo dadka oo dhalinyarada ah oo gadahayaan waaye.
Halkee laga heli karaa dharkiina markaa?
Online. Also modest the website. Waa kasa the website.
Aad baad mahadsantiin, nasiib wanaagsan baan idin rajaynayaa. Wahagaag, weli waxaan ku wada jirnaa inaan la kulanno hablaha maanta soo bandhigayay alaabta kala duwan ay soo saaraan, iyagu soo saaraan oo innovationka ah. Waxaa ila joogta Farxiya oo iyaduna halkan alaab fiican ku haysa. Farxiya, alaabtani maxay ka kooban tahay haddaad noo sharaxdo?
Horta alaabta shirkadeeda waxaa la yidhaha Nomadic Hair Care. Alaabteedu waxay la mid tahay dadka timaha maaragtay ama ay ka jajabayaan ama timihii maaragtay aad iyo aad uga xumaadeen oo kale ay caafimaad weyn u gelisaa. So alaabahan isticmaalo waa wax maaragtay natural ah, waa wax Ilaahay geeduhu Ilaahay bixiyey bay ka mid yihiin. So alaabteedu wax maaragtay dadka ama maaragtay damage gelinaysa insidekooda ma aha. So yeah, waa kaas.
Marka alaabtan oo kale yani waa saliido kala duwan weeyaan, soo maa noocyo kala duwan iyo kareemiye weegyihiin, ma wada saliidaha gebigooduba mise waa noocyo kale bay u kala baxaan?
May, waxaan haynaa laba saliidood iyo waxaan haynaa cream madaxa la mariyo. Alaabteedu waa timaha ugu qudhan weeyaan. Shaambooyona waanu haynaa, conditionerkana waanu haynaa, hair maskiisana waanu haynaa. So alaabteedu waxay ku saabsan tahay wixii timaha aad u baahan tahay ama nafaqo gelinayay ama timaha maaragtay kuu soo celinayay.
Wagaag, markaa ilaa iyo goormaad shirkaddan adigu waday oo amba aad aasaastay?
Shirkadeedu waxay bilaabantay 4 sano ka hor, oo sababtay bilaabantay waxay ahayd aniga maaragtay timahaygu aad iyo aad ay iga go'ayeen oo weliba xaggan hore ay iga dhammaadeen. Markaas saasay ku bilaabantay. Ma ahayn wax ku bilaabmay waxaan lacag ka doonayo, waxay ahayd wax aniga nafteyda shaqsiyahaan aan isku caawiyo.
Wagaag, marka alaabtan baad samaysay ood bilowday, halkeed ku samaysaa alaabtan amba alaabteeda aad ka samaynaysa halkeed ka keentaa?
Alaabtan ka sameyno waxaan ka keenaa Ingiriiska gudihiisa, laakiin alaabyo badan oo maaragtay waxa weeyaan organic ah. So we source them naturally from organic places, but it's made in the UK.
Marka alaabtiin ma UK baad ku iibisaan mise meelo kalena waad geysaan?
Alaabteyda website-keyga waxay u bixisaa Ingiriiska oo qura maaha, Yurub oo kale weeyaan. Waxaanad ka heli kartaa alaabteyda Kenya waad ka heli kartaa, Somaliland waad ka heli kartaa.
Wagaag, marka wax side effect weli kaaga soo noqday amba dadkii si uga falceliyeen alaabtaadan isticmaalay?
Alaabteydu horta side effects ma laha. Sababtaanay u lahayn waxa weeyaan alaabteydu waa natural ingredients. Hase yeeshee dad maaragtay ka complain gareyn waxbay isku arkeen ma jiraan, waayo wixii maaragtay aan lahayn chemical, bini'aadanku wax maaragtay ka xun ma arkaa.
Waxaa sidoo kale habeennimadii fiidkii laga hadlayay wax soo saarka xagga buugaagta oo haweenka u khaas ahaa, ayaa waxaa haween fara badani ay soo bandhigeen buugaagta ay qoreen, iyagoo ka hadlay sidoo kale waxyaabaha caqabadaha horyaala iyo siday buugaagtooda u soo saareen, iyadoo weliba aanu la hadalnay dhalinyar hablahaasi ka mid ah oo iyadu soo saartay buug lagu magacaabo Suuldhabaale oo loogu talagalay dadka dhegaha ka naafada ah. Waxaa garabkayga taagan Samiira Ducaale oo ah qoraa iyo walaasheed oo Hana ah, oo iyaduna ay nooga turjumi doonto maadaama ay Samiira ay ku hadlayso luuqadda afka ee faraha. Marka Samiira waxa ay qortay buug loogu talagalay dadka isticmaala gacmaha, hadalka gacmaha amba dhegaha naafada ka ah. Marka waxaan doonayay inaan Samiira weydiiyo fikraddan maxaa ku dhaliyey?
Waxay tiri Samiiro, dadka oo Soomaali jooga oo dadkeena ah ma haystaan oo luuqad oo gacmaha ah. Dad badanna ilmo caruurar badan ay buuxaan oo naafe ah oo dhegaha la, indhaha la, disability leh, oona faro oo isticmaalaan, haddana oonan aqoonin see loogu hadlo luuqadda oo faraha. Marka Samiiro waxay sameysay in oo buug sameyso oo suldhabaaleynta u bixisay saa u caawiso dadka Soomaaliyeed oo faraha ku hadlaan. Samiiro waxay dhahday dadka oo faraha ku hadlaan af ma haystaan oo ku hadlaan, dhib ay u tahay. Marka waxay dhahday waxay rabtaa inaan caawiso dadkeena oo Soomaali ah haddana oo hadli karin oo faraha ku hadlaan oo dadkana isfahmaan oo Soomaali walbana faraha ku hadlaan oo bartaanne.
Buuggan markaa minteynli bay ku qaadatay inay qorto amba goormay bilowday?
Samiiro waxay dhahday waxay bilowday 2017-da. 2017-da ilaa hadda waxay ka shaqaynaysay inay buuggan qorto, oo haddana way dhammaysay. Waxay u guurtay dalkeena hooy say u faafiso buuggeeda oo dadka u gaarsiiso inana dadka ku caawiso.
Markaa buuggu ma sawiroonba? Haddaynu bal aynu yara eegno, ma sawiroonba markaa mise waa qoraal baa raacsan?
Waa qoraal iyo musawiro.
Marka waxa weeyaan tusaale ahaan tan oo kale sidaas waxay ka dhigan tahay dharka.
Dharka, sax. Dharka waaye. So waa dictionaryga camal, dictionaryga oo laakiin buug ahaan u sameysay oo waxa isticmaalka oo dadka isticmaalaan daily use-kooda wordska ah.
Marka yani laakiin arday waxbarashada tagto oo kale ma isticmaali kartaa mise waxaa loogu talagalay inay dadku ay noloshooda ku maareeyaan maalintii uun?
Or just Waa hadalkeena oo everyday isticmaalno oo wax walbo tilmaamka magacaha wax walbo placeska wax walba se tilmaam qof u tilmaama hadalka caadiga luuqadda ah waaye.
Marka ma la odhan karaa maadaama oo afna wax yani casharna uu ku dul qoran yahay amba waxa la sheegaya uu ku dul qoran yahay, dadka caadiga xataa qofkii doonay in luuqadda barto xiiseynaya luuqaddaasi uu isticmaali karaa baan filayaa?
Ha, waxay tiray qof walbo indho qof walba oo hadal iyo qof walba oo caadi ah buuggan wuu fahmaa, dhagoole ma fahmaya dhahday, qof walba oo naafo ah xataa iyo qof walba oo caadi ana sidoona kale camal waa isticmaali karaa.
Waa hagaag. Buugga halkee laga heli karaa markaa qofkii doonaya inuu helo?
Website ay leedahay oo lagu soo dalbo karo, emailkeeda, Instagram, phone, Instagram, TikTok, wax walba oo bulshada ku saabsan waa laga heli karaa iyo email iyo website ay leedahay.
Aad iyo aad. Sidoo kale buugga markaa dadku see u soo dhaweeyeen amba markay soo saartay buugga dadka see looga falceliyey, yani dadkii isticmaalaya?
Waxay tiri soo dhaweyn fiican ay dadka ka heshay, especially dadka oo Soomaali iyo Hargeysa iyo wadamaheena oo Soomaali joogaan way soo dhaweeyeen. Book fairka ka qayb gashay, book fairka markay aaday buuggeeda tustay iyo Soomaalida book fair ay qabteen saasa u faafisay buuggeeda.
Ugu dambeyntii magaca Suuldhabaale maxay ku dooratay?
Why? Waxay tiri hooyadeeda u sheegtay waagii hore la isticmaali jiray suuldhabaaleynta, marka waxaa dhahda magaca iyo meaningka isku keenay. Waxay tiray saa u fahamsan macnaha, sorry, macnaha iyo magaca isku keentay se dadka Soomaaligana u fahmaan sign languageka ha le sign suuldhabaaleynta saasa u keena tiray.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay, gul baan ku rajaynayaa. Barnaamijkan ayaa waxa uu socon doonaa ilaa iyo toddobaadka dhammaadkiisa. Jamaal Gaas, MMTV, London.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.